Shacbigu xaq ma u leeyihiin adeega dowladeed inay cabasho ka muujiyaan? Yaa ka xanaaqi kara cabashada? Cidna, nobody, because cusbitaalkii dadkii baa leh, lacagta dawooyinkana dadkaa leh, dadka xanuunsanayaana waa dadka. Bakhaarna leeyahay miyay ashkatayn? Bakhaarna leeyahay kamay xanuunin. Xaqna waxay u leeyihin inay adeega wax ka sheegaan oo yidhahdaan wasaaradda arrintaa dhib baa naga haysata, halkaa dhib baa naga haysata. Cidda ka xanaaqaysaa markaa waayo waa shinnida caydha ee qabsatay ee Abakor Looge, specially Abakor Loogoo dhan maaha, eedayaynaan wada saaren. Qandaraaskan caafimaadka waxaa le marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Nambarku waa kaa Walaf uu idiin soo daynayo. Qandaraaska waxa iska leh marwadiisa ayaa qandaraas kale. Intaa ma isla fahmay? WhatsAppkaasaa toos loo soo gelaya qofkii ka qayb qaadanaya. Shaashadda dad badan baa cawday oo meesha looga yarahan jabo fatabakh, laakiin codka cidna fasax weeye, waa sidii beriga hore. Marka idaacaddu way joojisay shaashadda inay soo qabteen, waa telefoonada uun qofkii ka qayb qaadanaya. Warqadda shirkadda aan Facebooka maanta soo dhigaynay ee caafimaadka ee qandaraaska lagu siiyey yaale, miyaa garanaysaan cidda le? Miyaa garanaysaa? Ayar baa iska tirahdeen Xasan Ogaal. Maya, Xasan Ogaal madaxweyne maaha, Malaayiin Muse Cabdallana wax ma dheeraa. Xasan Ogaal waa Cigaala Bokor islaanta wedaa. Haddii la yidhaha islaantaale, waa in la helaa shadow lagu qarinayo. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii gudaha joogay baanuna shadow lagu qarinayo waa inaa heshaan. Shirkadda privateka wallaan idinku dhaaranaya, Farduus Maxamed Rooblaale odaygeedaana u dirsaday. Saddex qof baana ka wada shaqeeya: Maxamed, Farduus iyo Xasan Ogaal. Inanka eedada u tay wax allaala wixii caafimaadana islaantiisu hoos keenay $9 milyan oo now iyo nagaada, qaaxada, cusbitaalka agoonta, intaas iyana iyay u dirsato firfircoon inankay eddada u tahay ee Xasan Ogaal. Deetana Xasan iyo usii direen magac shirkadeed, shaqaale gaarina way uga shaqeeyaan. Waxaana lagu sheegaa qandaraas cid kala leeday. Waa gacan saddexaad. Qodobkaa ma fahanteen? Waa gacan saddexaad ayaa lagu qaadanaya, gacan saddexaad ayaa lagu kala boobayaa. Nambarka shaashadda laydiin soo dhigaya, Wolf baa nambarka +440 ku jirto, isaa garanaya. Xasan Ogaal ayaa markaa qandaraaska loo dirsada. Ninka Duur la yidhaahdaa wuxuu dhoofiyaa, nin Ogaadeynana share kula leeyahay, gawaadhida elatarayga Cabdibilaha ee Etoobiya, Juba, South Sudan iyo Suudanba la geeyo oo yacni smuggling lagu geliyo. Waxaana la yidhahdaa Etoobiya gawaadhida loola soo degtay. No, nin Ogaadeena iyo Xasan Ogaal baa waxa wadana, nin Ogaadeena iyo Duur. Kabtan Faarax Muuse Cabdallah isaga waxaa la siiyey baaritaanka shiidaalka. Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle isaga qandaraas baa la siiyey. Xildhibaanka loo yaqaano Xuseen Dheere Muuse Cabdalle isagana waxaa la siiyey masaxaadda wasaaradaha oo dhan, oo nin kale lagu eedeynayay maalin dhaweytooday qandaraaska nadaafadda wasaaradaha, dacaska maxaabiista, kildhiyada maxaabiista, nadaafadda wasaaradda, roodhida ciidanka qaranka. Nimcaan waa caag uu hoos fadhiyaa. Saadana inaanu adeeriyey baa u hayaa Ciro, oo madaxa saada ciidanka milatariga inaanu adeeriyey baa gacanta uga hayaa. Nimcaana waa caag meesha fadhiya abtigay. Ilaahay baan idinku dhaaranaya. Inan Xamar ka shaqaysa oo Damal Jadiida iyo Xasan Ogaalna waxay iyo Jaamic Gaabushna waxay hayaan codeka iyo kombyuutarka iyo daatada faraha iyo indhaha. Jaamic Gaabush baa haystaa qalabka ciidanka lagu diiwaangeliyo. Roodhida ciidanku cunana, roodhiilaha qarankuna waa Roodo Gaabuush, waa in adeertii Ruma. Gawaadhida madaxtooyada waxaa uga mas-uula oo isagana u darawala waa Cabdi Gaabuush. Waa mise ilmo Gaabuush? Cabdi Gaabuush waa darawal, waa kay shacawaran le muraayadda mida u xidhaa. Roode Gaabuushna waxay qaadatay roodhiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidanka bilays, military, wax allaala wixii ciidan xerye la geynayo iyo gaadh iyo maxaabiis. Roodhida waxay iskale oo dubta Roode Gaabuush. Ifraax Ciro waxay qaadatay qandaraasyada gawaadhida.
Bii kale kalayna iyadaa u dhiibatay. Yarka kale Muuse Cabdalle ee buuran, gawaadhida waxaa le ilma Ciro, walaashiibaa uga wakiila qaybta gawaadhida. Cabdiraxmaan waxa raaca 50 gaadi oo fiayda, 50-kaba waxaa loo shubaa $5,000 beer safar, dabayaac sii dabayaac beer safar. Waa gawaadhidiisiibu Cabdiraxmaan lacag u shubaya oo wallaahiya. Waa ka bii kalo, waa ka inaar, waa qandaraasyada kale, waa ka kale gudaha laga shaqaynayo. Gawaadhida waa nin odhanaya gawaadhida ay sii dabayaacaysa, isaguna uu leeyay, haddana hantidii qaranka ku shubaya oo kiroola. Bar bii kalaa keena, bar ina aar baa keena oo Ifraax Ciro u shaqeeya. Waxaan oo dhanna gawaadhida Ifraax Ciro, inanta ninka Sacad Yoonis berdhow tala guursaday, inantaasaa ka mas-uula. Jaamacna qandaraasyada waaweyn ee dalka sida militariga gacanta Jaamac baa ku haya. Ha inantii ciidanka Soomaaliya Khayre iyo Farmaajiyo u diiwaan gelisay kombyuutarka, inantaasaa la haysa koodhka oo xarfaan ku ah databaseka. Waa ciidankii Soomaaliya ciddii Gorgor iyo Harimcad iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ciddii diiwaan gelisay ayaa Jaamac gacanta kula haysaa. Marka kombyuutarkii meesha yaallay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militarigana ma yaallo, Nimcaanna ma hayo. Saadiin ayuu u dhiibtay nin kale, odaygu adeeruyey ayaa madaxa saada militariga gacanta ku haya. Waa corruption. Ilaahaygaan ku dhaartaye inaan caa'ilad Soomaaliyeed oo sida u shaqaysata aanay jirin. Hadda ma maqlaysaa? Jaamac Gaabishna waa la taliyaha amuuraha dibadda, ahna qandaraasyada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Gaabish muxuu yahay? Laba, dirayska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee lagu leeyahy dawaar baa la furay, waaraadkiisa ayaa soo dejiya. Maradan dadkii laga iibsan jiray ee dadkii qandaraaska qaadan jiray waa laga daayay, dibadda ka keeni jiray dirays tolan. Waaraadkii tuutaha ahaa ayuu soo dejiyaa Cabdi Gaabuush. Waa Cabdi Cawar, Cawar Muuse Cabdalle. Waaraadkii markuu soo dejiyo, dawaarna halkaasaa la geeya, waa la gogoyaa, beer baa dowladda loogu dhufanaya. Daqiiqda iyo roodhidan ayaa iskale Roode Gaabush. Waa laba walaalaa, waa Cabdi Gaabush iyo Roode Gaabush. Jaamac Gaabushna waa la taliyaha amuuraha dibadda. Soo saddex halkaa kuma arkaysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Berbere saddex haamood baa ku yaalla: haamaha Inaw Siciid iyo haamaha Dahabshiil iyo haamaha dowladda. Shidaalka aan la sifayn yaa soo dejiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wallaahi. Yaa ku shibtu Sadiiq Dhama u maamulaa haamaha dowladda? Ninka. Sifaynta shidaalka batroolka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh Kabtan Faarax, odaygii Muuse Cabdalle diyaaradaha. Laba soo ma aragtaan? Shidaal soo dejiye iyo baadhitaanka quality-ga shidaalka. Cabdiraxmaan markaa shidaal aan nadiif ahayn oo gawaadhida qiiqa sidaa ugu saydha ayuu soo dejiyaa. Baadhuhuna waa in adeerkii. Yuu ku shubtaa? Haamihii dadweynaha. Yaa shidaalka dibadda ka soo iibiya? Inaabtigii ina Cashuur oo degan magaalada South Sudan, saddex kaalmood oo shidaalana ku leh. Shufto tello taliano sota faltano crano buu yidhahda Russianku. Russian criminal gang, white collar crime and institutional crime. Company-ga Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle yaa loo dowladaynayaa? Qabiil dowlad noqon waaye. Shufta morianati castroga drug-ga ka ganacsadana waa Cabdiraxmaan, waa number one ninka gang-kan dhisay ee design gareeyey, hagaajiyey ee wax hurda iska dhigaya. Kooxda Hubo iyana waxay tidhaahdaa isagu waxba ma oga. Waa run, isagu qaybta dhaqaalaha iyo qandaraaska iyo lacagta iyo baloodhada jaarkiisa mooyaane wasiirada kama warhayo. Waxay boobayaan inantii hooyadeed hadhuudhka tuntaayena haadiskay barataa. Madaxweynihii baa hadhuudhkii tumaya, wasiiradiisuna waa G+1. Haadis baa la yidhaha. Bush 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 masay dadku buushii ka cabanayaan, hadhuudhkiina odaygaa tumaya iyo islaantiis yahoobeeyey, habideeyey, hananay, hadhuudhow, adegidaayey, qaradhadhadhac, qaamanday, gaarawey. Wasaaradihii agaasimihi iyo dhiijayaashiina buushii bay tumayaan. Shacbigana waxay leeyihin buushaa meelaha maraya, masalaa gurya laga dhisanaya, G+1 bannaankay tegaysaa.
Inantii hooyadeed hadhuurka tunta ayana hadiskay barataa. Cabdiraxmaan iyo islaantiisa ayaa bartan, Abilahab iyo xaajiyadiisiibaa bartan hadhuudh ku tumaya, waana la wada arkaya. DJ-ga og, agaasimaha og, oo cidi kama hadli karto oo waa la boobaya. Markaa maxaad adigu qabanaysaa? Anoo DJ maxaan qabanaya? Gacan nabi nin doono gacantaa furanta wey. Geela duqusu durduri saarankiisa maxaad u malayn? Ma tuug baa tuuga qabta? 2 sano ayaa bartaa la soo fadhideen. Dowladda iska bedel, waa lagu boobaya, miyaanad ogeyn? Tuug tuug ma qabto, shimbirna shimbirkiisu la duulaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa criminal gangka u weyn, institutional white collar crime weeye, design by him, isagaa design gareeyey. Waa mastermindka ganacsiga iyo kombaniyada. Shaluu 30 ciyaala Eritrea u diray, ee Eritrea ka yimi ayuu u diray meesha loo yaqaano Israa'iil, uu tababar siiyey, uu cadaada geeyey. Intii Muuse Cabdallu kala dhex baxay, intii kalena wuxuu yidhi laamiyada calaamadda istaagaysa oo Cidagaliya Habar Yoonisu badan, laamiyada calaamadda ayaa istaagaysaa maalintan dhoofiyo maalintan soo degayo oo Al-Shabaab iyo xasaa iga ilaalinaysaan, maadaama special force team darajo ma laha, lacag ma laha, lacag looguma kordhinayo, laakiin 50 ku qayishaan baa maalintii laydin siinaya. Intii Muuse Cabdallena uu ka dhex saaray. Waa Muuse Cabdalle Company Ltd, odayga ugu weynina uu yahay Xaaji Lacagdoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma waxaanay markaa shacbigeennu ooyinba? Ma waxaan shacbigeennu dhiiggu ku karinba? Ma waxaan shacbigeennu qalbadda ka jabinba? Ma waxaanay shacbigeennu muraara dilaacinba? Ma waxaanay shacbigeennu odhanan ooyo albaabka ii xidhaba? Ma waxaanay shacbigeennu raggii waaweynaa ee bartanka dowladdeenna iyo dalkeenna dhex fadhiyey, ilmaadeerayaal, ma waxaanay ooyinba? Ma waxaanay ooyin oo aanay qalbadu jabin shacbigeenna Jamhuuriyadda Somalilandba? Miyaanay ahayn wax qalbi jaba ma tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Qalbi jab ma tahay? Dabcan haa, waa qalbi jab. Quluubta shacbiga jabaya. Qalbi jabkii ugu weynaana wuxuu ahaa ninkii yidhi maantaad hadashaa laygu yidhi, kaadidii baa laygu soo celiyey. Yacni inay dembi galaan oo laga cawdaa waa dood. Inay yidhaahdaan TV baad soo fadhiisatay, dadqalka iyo dadqalatada meesha fadhiya ganacsiga ka dul furtay, inay yidhaahdaan TV baad ka hadashay, that is another level weeye. Weliba de qof caafimaad qaba haba soo eriyaane,